Kulanti wacan, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada qodobada ah oo wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hortegay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Mucaaradka oo war ka soo saaray kulankii ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalalka caalamka oo diidmo kala horyimid aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu la kulmo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka si ugala hadlo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan gaar ah ka yeelanaya xadgudubka Israa'iil ee ku sameysay Soomaaliya. Shacabka Boorama oo ka horyimid in Somaliland ay xiriir la sameyso Israa'iil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hortegay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hortegay dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kadib xaaladda siyaasadeed ee uu dalku galay. Madaxweynaha ayaa waxa uu baarlamaanka hortiisa ka caddeeyay mowqifka Soomaaliya ee ku aadan madax bannaanida. Tallaabadan ayay dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaamtay mid si toos ah u halisgelinayso madax bannaanida iyo midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa kusoo aadayay xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay garab istaag ka heshay dalal badan oo ka tirsan caalamka, kuwaasi oo kasoo horjeestay aqoonsiga maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu kulamo kala duwan uu la yeesho qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada dalka, uuna kala hadlo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu ku baaqay shir wadatashi ballaaran, kaasi oo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo madasha samata bixinta ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si loo xaqiijiyo go-aanka Soomaaliya ee ka dhanka ah aqoonsiga Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyay ee Hanaqaad ee halkaasi ka helayso ayaa sheegaya in shirkaasi diiradda lagu saari doono xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo afgaradka qaran iyo jihada mustaqbalka dowladda Soomaaliya, xilli dalku uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, halka madaxweynaha Hirshabeellena uu gaaray shalay magaalada Muqdisho. Weli ma caddo in shirkaasi ay ka qaybgeli doonaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, inkastoo warar soo baxay ay tilmaamayaan in madaxweynayaashu ay ogolaadeen gogashaasi wadatashiga ballaaran oo loo fidiyey dhammaan madaxda dalka si looga arrinsado masiirka guud ee Soomaaliya iyo xalwelidda khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jiro. Shirkan ayaa imaanayo xilli wadanka uu wajahayo xiisad siyaasadeed oo diblomaasi ah oo ka dhalatay aqoonsigii Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ka hadleen kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay xubnaha mucaaradka, waxayna muujiyeen inay taageero iyo difaaca ay diyaar u yihiin midnimada dalka, waxayna soo bandhigeen inaysan wax qorshaa aysan ku lug lahayn in madaxweynaha lagu wajaho go-aanka Israa'iil ee aqoonsatay Somaliland iyo marxaladaha dalka uu wajahayo. War-saxaafadeedkan waxay ugu baaqeen in lala yimaado qorshe cad oo istaraatiiji ah oo lagu wajahayo halista kala qaybinta dalkeena Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan gaar ah waxay ka yeelan doonaan xadgudubka Israa'iil ay ku sameysay Soomaaliya labaad. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyey qabsoomidda kulankan xasaasiga ah. Soomaaliya ayaa xubin ka ah 15-ka xubneed ee go-aankaasi gaari karo, iyadoo lagu dhawaaqay warbixin dheeri ah oo ku saabsan xadgudubka dalka Israa'iil ay u geysatay, sida ay u doonayaan in dib loogu soo celiyo xadgudubkii. Wakiilka joogtada Israa'iil ee u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa wuxuu sheegay in maamulkiisu uu helay kalsooni iyo garab istaag dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay si loo dhiirigeliyo go-aanka ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Israa'iil ayaa ku gaar noqotay go-aankii aqoonsiga Somaliland ee saacadihii lasoo dhaafay cambaareynayeen qaar ka mida dalalka caalamka iyo siyaasiyiinta kale, balse ay ku diidan yihiin qaabkan qaldan ee islamarkaasi ay u martay go-aankaasi.